Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoona sharafta leh, hamin fayla, kulan fayla kulawaada warka haminida warteel karlaade warkoona madana meeshaasayna diyaaralin doorkuna guuldaasana wayba kumid aha kulan laka taageera in si degdeg ah reedlanka xoreeya degmada Tiyeeglow iyo laka qobaday beledka Baydhaba. Shirweynaha qaranka shaqooyinka oo geeka beledka Muqdisho ku furmay. Saraakiila dowladda Soomaaliya oo shaaciyay inay fasaxeen baaran afduubanayti ama afduublanka haysada dowladka Yaaq Bariweyne. Akhbaaraadka banaankan wasiirahan weybaa kumid ahaa dowladda Ingiriiska oo si adag ku dawaaday xaaladda balse ka teegin.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guuladayaalahana soo ibahayn londoorkan aan gudoor kulan kulka kala kula wada londoorkii oo fidsan. Kulan laga taageeray in si degdeg ah landhiya ama reedlanka xoreeya degmada Tiyeeglow iyo lagu qowday baladka Baydhaba. Awees Bashiir iyo Inferior.
Kulan bileeran oo laga taageeray in si degdeg reedlan kuray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool iyo laka gobodi beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Boqolaal dad oo iska jaraan mas'uuliyiin, siyaasiyiin, dagaalka hinraabta, barbaarka, aqoon-yahanka ha ku jeedaan degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool yaana iska kooyan kulankan. Waliin iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku eedsadeen in si degdeg lan huraya degmada Tiyeeglow oo dad shem in ku badan 10 sano hata bogtaalka in Beledweyne, Hudur, Hamar iyo islamida deegaano kale oo ka tirsan gudaha Soomaaliya ilaa Itoobiya. Martida ku qayb galay kulankan iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guutaantiyob iyo ka codsadeen in si degdeg lan huray degmada Tiyeeglow. Walina iyo kala dardaarmeen dadka shicibka ee reer Tiyeeglow inay iska taladan oo in diyaar garoow hureeyka degmada Tiyeeglow.
Haddii ficilka noo dhan inta jeernay laakiin heestaas ku dhayn soo meela xafladda biyaha ka dhadhami dadka wajijay fiirilanki ka gooy. Walaalow walaal dib noqoy, dib noqoy, malooteegan arrintan dad macaan ee badanaan waa Imriyaasan Burlakheer alle kasii, maadaama shalay xildhibaan federaal martay, regional hamarti dalkaan la haysado oo lanlooda ula kishay meelka dhaqan waan fadaayan ata xafladda 100% markood marlamaad mar saddexaad kiinka mahadnage weliba aad ku herne unku dherafne ka fade maalin anigili xafladay ka ay tugno sirsurinaan haddii dadka dishay buu wada galaayeen.
Degmadaas wali indhooweyte gobolka Bay, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellahda, sadiidan gobolaan dhohoyt, afartan gobol. Bartamaha maylarey degmada Tiyeeglow way ka taale bartamaha koonfurta maaragna Soomaaliya ka taale. Lan an ogaynena mal aragaw, lan an kasaanena ma jaro, wal ogi kheer Allahe siy lankii xafladan hagalgaalay oo sheeni ini Tiyeeglow dadkii ha ku barakaci way ka barakaceena afar gobola ka barakaceen.
Faday tala hal tala hajeedi, halka talana hajeediya way buaha hees sida hadaayi xildhibaan Ibdowaasi sheegi hees i iniskooyow shileediye ama mashxaradaysadow shileediye walba maka qobsamaayaan, walna maka hagaagayaan, laakiin way walka hagaagayaanaha dadka waranka hagaagayaana intii la talada taladii meelasii ha ku batoona.
Xildhibaan Xasan Cali Nuur, Xildhibaan Cali Isaaq Cumar oo ku mid ah golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaan doorashada Tiyeeglow iyo Arlaadi Media iyo la hadaleen waliin iyo sheegana in arrintii la xiriirta horeeyowka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ta waajib ah.
Sida aan horbasinka sheegay, degmadaas mayla ka abuurahay dad Marookaan eh, dad indhalada Kenya, dad ku koy Somaliland, af jolankaasaan. Degmadaas way waa degmo qadiimi eh, laka ka hadalaw luuqada mayga, laxjad mayga laka hadalaw. Waliba degana dad badan oo qadiimi eh, meelo shal duwan ku koy.
Hata waylaka beerahaye dad oo lankasaana laxajada mase luugadiyo ka hadalaayaan lankasaana ilaa Marookaan ee laka beerahay argagixisada shaanti iyaalkiya duubsadahaana may la raay hiraab kasta raacraac lan qaadahay. Marka haddii unu geek unu u mas'uul intaas dhiga ku daboolana barramay kooyase ini deegaano kumad ee Koonfur Galbeed si fudud laka qaado. Marka waliba lenaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka injeesatoy saraakiisha ha ku jeeda degmadaas ha ku jeedona amar may kasiyaane odsi kasiyaane inay degmadii Tiyeeglow han wajahan furan kasto ay furan yoo ka jaraan oo meelin iska koyna uniyo iyada mahadsantiin.
Iyada oo horey liinku hadalaya degmada Tiyeeglow iyo meeliya kiyaala iyo istiraatiijiyadiya iyo laku hadali makanagadaw Tiyeeglow way buwaa degmo oo eed eed meel araay oo istiraatiijiyan kiyaala oo anfaca fadi dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka. Tan kale, sida isla soo la soconna, burburkii iyo dhatan Tiyeeglow way bahaytay degmada keliya liinkugana horba liinkugana, laakiin mayla raay wayba nasiib sheen kumandagatay ini lakugaha, laakiin gahowkii lakugahi shareediye una wayba kumuujihayna keliya negative oo dhibaato ah, laakiin wayba waa walbadan oo guulo ah una ku deerni ya jiraan oo hadda mayla raay hoob una Tiyeeglow horeysanaada fadi oo haddan deerifan ya aaminsanaana.
Anka dambeynta xildhibaan Mareedi Ibraahim Xasan Buurle oo uusa qaban qaabiyey barnaamijkan laka taageerow hureeyowka degmada Tiyeeglow iyo uusa sheegay ini Tiyeeglow geeki eeta tan anka mudan ini reedlan hureeya.
Si lahan ku qaxi may kanagana saas dartee shacabkii meelasa ku qaxi dhowr gobola ka go'doonsiyin: Baydhabo, Hudur, Beledweyne, Xamar. Saas dartee maadaama ummadii shal beexsanta geekana dad oo meel sax e ka sugan jarna in degmadii muddo liis wareysada liis ar ummadaas se degmadii laka horeeye waana xurka nagadaas mase iswaraysi badan aan leeyin. Kulley un misada diraani misadkana kulley idii khosayta deera doon ummadana waan ka baaqana may la raayisa in oo Ilaahay may la raayi tawfiiqda waafaji meeli khayrka jiroona waafaji.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Shirweynaha qaran ee shaqooyinka oo geedka beledka Muqdisho lagu qabaday. Wayba geedka beledka Muqdisho lagu qabaday shirweynaha qaran ee shaqooyinka oo yahay agaasantay Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Soomaaliya. Shirkan oo muhiim ah horumariyo ka fursado shaqo abuurka dalka iyo wayba ku qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaana, agaasimayaal, dhalinyaro iyo qaybo kala duwan ee bulshada. Furowka shirweynaha wayba ku duwahey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Yuusuf Isaaq Yuusuf Wadani oo si qoto dheer ku warbiya muhiimadda shirka leeyahay sasaato koran qaadowka aqoonta xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirweynahan qaran ee muxuu ahaa isku xirka loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Runtii waa fursad aada u fiican in la helo muxuu ahaa fursad ah qofkii shaqada haayay iyo qofkii shaqada rabay madal isku xirto. Waan u mahad celinayaa. Shirkan shirarkii ka horeeyey waxaa qaban jiray shirkadaha private-ka iyo akademiyada qaar. Waa shirkii ugu horeeyey ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hogaamiso oo arrimaha la xiriira.
Dhinigii kale wayba madalo ku duwahay qaar kumid ee shirkadoodii ku qayb galay munaasabadda, iyagoona sheegeen in walbadan ku bedelan suuqyada casriga ee saashaasoo wayba dhiirigelina in la roojiya iskaardowka dowladda iyo ganacsatada si lan yaraya shaqo la'aanta dalka ka jarta.
Sanadkan adinkaa liidka leh garabyihiinaa nahay. Waxaan runta u taagannahay macadka xirfadaha gacmaha ee Hano Academy, Hano Technical University iyo Hano Employment Hub. Waxaan dhisnay recruitmentigii ugu horreeyey Soomaaliya oo aan ku dadaalnay inay dadka xalana joogaan oo ajaanibta kala keenayaan inay Soomaali aqoon-yahaniin ah ay shaqo siiyaan. Waxaan launch garaynay sanadkan oo 9 sano nagu qaatay barnaamij la yiraahdo Maanmaal, waa entrepreneurship reality TV show, haldhigiisana uu yahay ha naqan shaqo raadiye oo keliya ee noqo shaqo abuure.
Waxay shaqo abuur u samaysay wax ka badan 2500 oo shaqaale Soomaaliyeed ayay shaqo abuur u samaysay.
Labadaas 1,500 waa magaalada Muqdisho oo keliya, kuma jiraan dadka gobollada ka shaqeeya. Sidoo kale gobollada waxaa jiro dad badan oo shaqaalaha oo ka shaqeeyo ayaa jiro oo shaqo abuur loo sameeyey. Dadkaas shaqo abuurka loo sameeyey 80% wax ka badan 1,600 waa gabdho Soomaaliyeed oo u badan hooyooyin Soomaaliyeed.
Inta lagu guda jaray madala way balaha ka bandhigay qeybo shir duwan ee dhaqanka, iyagona ha bandhigeen doodo iyo warbixino ka saabsan fursado shaqo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin shil duwan oo goobta rogan iyo bogaadiya qabsoomka shirkan, iyagona tilmaamay ka horseeda kor in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan fursado shaqo.
Mahadcelin kadib, waxaan rabaa in laga faa'iideysto. Waxaan rabaa dadka halkan fadhiya ee Soomaaliyeed ee u badan dhalinyarada, mawduucani waa mawduuc sensitive ah. Waa meesha markaad dhinac ka fiiridana ugu muhiimsan, markaad dhinac ka fiiridana caqabadaha ugu badana ay ka jiraan dalkeena xagga shaqo la'aanta. Waa midda sababta ama keenta inta badan in dhalinyaro badani ay hijroodaan oo ay waddanka shaqo la'aan awgiis uga tagaan.
Waxay ka bilaabantaa inuu human capitalkiisa dhiso. Waxa weeye isagu inuu maskaxiyan iyo aqoon uu markaa isku hubeeya loo baahan yahay. Aqoonta loo baahan yahayna yayna fursad keli haata kaaga taagnaanin, waa inuu multi skilled aad noqon karto ood labiyo saddex aad isku waardiyeyso, midna aad specialization ku yahay, qaarna aad taqaanood ku xirfad aad ku shaqayn karto. Waa inay qofku waa inuu moogtahay uu sameeyaa skilled uu moogtahay ku shaqayn karo iyo specialization professional u noqon kara. Waa inuu muxuu ahaa diyaariya mar haddii wax la baranayo. Taa in la isku diyaariyana waa mid muhiima wey, hami bay u baahan tahay.
Inka dambeyn shirweynaha way baahiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo muro bulshada Soomaaliya, Wasiir Saalim Caliyo Ibro, oo sheegay in wasaaradda ka go'aanta inay kordhida barnaamijyada shaqo abuurka iyo tababarada xirfadeeda laga taageero dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa ciddii hal abuur la timaado inaan fikraddeeda aan dhamaroorsan maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyarada hal abuur leh haddaa qof u geysaan waa lagaala wareegaa. Insha Allah taas ma dhacayso. Ciddii la timaado, wasaaradda la timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno: kow, inaan horta abuurkooda aan u asturno; laba, maalgelina u helno si meesha uga bilaabo. Taas waa banaan waay. Waxaa kaloon tayeyn saaraynaa, gacan siinaynaa shirkadaha tababarka hoolan. Waxaa rabnaa heer aan gaarsiino ilaa caalamka ay wax u diri karaan. Maanta adduunka online ugu shaqaysta. Waxaad arkaysaa shaqaale Africa joogo oo u shaqeynaya shirkad joogto Yurub iyo meelahaas.
Saraakiila dowladda Soomaaliya oo shaacideen inay fasaxin baawar afduublanka haysta duleedka iyo Aqbari Weyne. Aweesiyo markale fiiriya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliska degmada Wanlaweyn iyo weli wadaan baada gobowka iyo burburyowka goobo maleeshiyada jidgooyinkan yaalan ee nawaahiga degmada Wanlaweyn, gaaraan deegaankii Agbarweyne iyo Leega. Howlgalkii ku dambeeya kudhii jidka dheer ee Iskiraw Leega iyo Agbarweyne iyo lahaka furi waana lahaka fasahay baabuur badan oo afduubanaayeen maleeshiyada dadka dilka kuhuman iyo kooxa kala, sida iyo sheegeen saraakiila ciidanka dowladda federaalka, gaaraan taliska guutada toddobaad qeybta 12aad ee Abriil iyo lamida ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ka dambeeya kudhii Agbarweyne iyo saraakiil iyo ka sheegeen in baabuurtinka badana iyo ka fasaxeen welin iyo ka raadroogaan maleeshiyada ka dambeeytay afduubka baabuurtaas. Waliyo digniin adag andareena raga dilka ka hukumay oo taka dhuumalaysadahayan iyoonan ka baagan in si nabadda iyo haniis dhiiban. Gaashaan la sare Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad qeybta 12da Abriil, yowse howlgalka kureed faahfaahin guud isku biyowse sheegay inay dhalinyarada weli fursad iyo haysadaan antii galantiyo handeerna iyo degdega iyo haniis dhiiban.
Waxaan soo aadnay waddada dheer ee isku xirta Yaaqbarweyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno.
Wanaaggoodaan rabnaa inay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyeen. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay duurka ugu jiraan, dalawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'il ka ragaadiyo inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdana ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana iskuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqa ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis. Wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsatay. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariirayay, nin dad nin masaakiin xaniyaha beesa uga dhejinaya, bac ku shiilaaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guuleysanayna, waana ka guuleysanay ilaa idinkiisa. Howlgalkii aan bilownay oon ku baadigoobaynay burcaddii caadaysatay dadka inay xaniya siibto, gaadiidka dhacdo, ummadda dhibto, haddana hadda ku darsato inay khawaarijta xiriir la samaysato. Gaadiidkii xalay soo dhooftay burdur dushiisa saaka soo wadnay. Hadda meesha aan taagannaha waa Leego, halkaanaan soo gaarsiinay, ilaa idinkan ku guulaysanay. Waxaa naloo sheegay qaabyaxaas oo ayaga iyo maleeshiyaadkii isku tageen. Howlgalkeen waxaan soo gaarnay Leego, waana sii wadi doonaa ilaa idinkiis insha Allahu tacaala. Amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasheenna waa ku shaqaynaynaa ilaa aan ka guulaysano soona afjarno dhibaatada ka jirta gobolkan, qaybahan hadda aan joogno, dhibaatada ka jirto ama qabaa'ilka ama khawaarija dhammaantood. Waxaa waaye inaan soo afjarnaan aan rajaynayna, waan soo afjarnaa ilaa idinkiis noo dhowda.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhalinyarada Digil Mirifle ee beledka Baydhabo horkooy xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir iyo Kridi maamo Maryan Maxamed Nuur kulan kuweerdan beledka Baydhabo. Dhalinyarada si adag ku horjeesadeen xukunka maxkamadda, waybana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir keesidina in yeelaalaama isku dhaafta xukunka maxkamadii hore hakridi.
War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dhallinyarada beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle, kuna saabsan xaaladda Maryan Maxamed Nuur. Annagoo ah dhallinyarada beelaha Digil iyo Mirifle, waxaan maanta shir ballaaran oo deg deg ah isugu nimid magaalada Baydhabo, shirkaas oo lagu gorfeynayay xaaladda Maryan Maxamed Nuur iyo xukunka dhowaan lagu riday, iyadoo lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, xabsi iyo ganaax lacageed. Annagoo ah ehelka qaraabada, waxaan si cad u caddaynaynaa eedeymahaas inaysan waxba ka jirin, waxaana cod dheer ugu sheegaynaa xeraalyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inaan cabasho sharci ah ka qabno xukunkaas, kumana qancin sida dacwadda loo maamulay loona soo bandhigay, maadaama aan u aragno in habraacii garsoorka uusan u dhicin si waafaqsan mabaadi'da cadaaladda, dhexdhexaadnimada iyo xuquuqda muwaadinka. Maryan Maxamed Nuur waa hooyo mas'uul ah oo korsata carruur agoon ah. Maryan waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo dheer ka shaqaynaysay gudaha dalka, isla markaana korsata carruur agoon ah oo ay iyadu mas'uul ka tahay. Carruurtaas waxay ku tiirsan yihiin daryeelkeeda maalinla ah, waxaana tan iyo markii la xiray ay la kulmeen xaalad adag oo cakiran. Hantida lagu sheegay in maxkamaddu la wareegtay, waxaan si cad si adag u caddaynaynaa: kow, hantida ay maxkamaddu ku sheegtay inay lala wareegay aysan ahayn hanti ay Maryam leedahay, balse ay tahay hanti carruurta agoonta ah loo diiwaan geliyey. In hantida aysan Maryan lahayn waxaan u haynaa markhaatiyaal nool iyo culamaa udiinkii goobjoogga u ahaa dhaxalka marka la qaybinayo.
Oo si rasmi ah u caddeeyey in hantidu tahay hanti carruureed. Waxaan ka digaynaa in la dhaawicin xuquuqda carruurta nugul ee Maryan ay mas'uulka ka tahay, maadaama ay yihiin carruur u baahan ilaalin sharci ah iyo mid bini'aadinimo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan ku qanacsanayn xukunkii hore ee maxkamadda. Annagoo ah dhallinyarada beelaha Digil Mirifle, waxaan si cad u muujinaynaa inaan ku qanacsanayn xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay in racfaan sharci ah aan ka qaadanno xukunkaas.
Guladayaal weliba nool darartana warkii haminada warseelka Arlaada. Akhbaaraadka banaanka nudirahaan wey baa kumid ahaa dowladda Ingiriiska oo si adag ku dawaaday xaaladda Qasa ka teegin. Dowladda Ingiriiska dhaliilay reedandayowka kokoya gaarsiisyowka gargaarka bini'aadanimo Gaasa kuleed markiinka badan 1,100 jandho iyo dartii ka qaatay inka badan hal san in diraan. Xoqaayarga muuro banaanka iyo sheegtay in inkastoo isiyo jarta xabaruujiyon dhexeeta Xamaas iyo Israa'iil, haddana weli jiraan caqabado ka hor kooyo deersiyowka gargaarka Ingiriiska darmilaysaytay. Wayba intaas ka dartay in xaaladda Gaasa ee fararka sii batay, iyadona Qaramada Midoobay iyo sheegtay in 1.5 milyan oo qof si degdegan ka baahanyiin hooy ka hor jiilaalka. Teendhooyinka kasta oo awoodan la in la dejiyo hal qoys ya Isniinta deeri Gaasa, waybana la filay in haanoo kale in toddobaadkan gudaashii la jeeya. Guladayaal meelaha kaaf marna gutaan warka himilada warjeer Karlaada warkana mushaysin daris siyaasi awees siyaasaari Bashiir iyo duweemkiisana hayay kaas kula tantaniskona sidaas inuu tahada.